Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah gaadiidka dagaal iyo hubka beesha Dhulbahante oo lagu wareejiyey saraakiil kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Garaadada beesha Dhulbahante oo si weyn uga carooday abaabul ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah oo ka dhacay magaaladaasi iyo gaadiidkan oo la geynayo magaalada Garoobe, macluumaadyo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo war lama filaana ka soo saaray howlgallada ka soconaya qeybo kamid ah gobolka Sool, xilli banaanka ay soo dhigeen fashilka xoogan ee huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Macluumaadyadii ugu dambeeyay deegaanadaasi, gulufka dagaal ee xogan, gaadiid dagaal iyo hubka culus oo la geeyay jiidaha hore ee gobolka Sool ayaan idiin soo baahin doonaa. Halkii ayuu ku dambeeyey khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante iyo madaxda huwanta? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya gaadiid dagaal iyo hub fara badan in laga waday magaaladaasi, islamarkaana la geeyey deegaano hoostaga magaalada Garoobe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Gaadiidkan iyo hubkan ayaa la sheegay inay lahaayeen ciidamada beesha Dhulbahante, islamarkaana waxaa deegaanadaasi ka watay saraakiil kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Kulamo xasaasiya ayaa ka dhacay Laascaanood, kuwaas oo diiradda lagu saarayo gaadiidkan iyo hubkan sida qarsoodiga looga bixiyay magaaladaasi, islamarkaana la geeyay deegaano hoostaga magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Saraakiisha ciidanka maamulka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey ka baxaya deegaanadaas ayaa sheegay in iyaguna arrintaasi ay u sababayeen sabab la xiriirta in gaadiid dagaal iyo hub looga qabsaday muddadii ay joogeen deegaanadaasi. Saraakiishan ayaa sheegay dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi in gaadiid iyo hub looga gubay, islamarkaana kuwo kale ciidanka Somaliland halkaasi ay ku qabsadeen. Waxay tilmaameen in gaadiidkan iyo hubkan iyagu taa badelkeeda ay u qaateen, islamarkaana ay geynayaan deegaanada ay kasoo jeedaan. Arrintaas ayaa si weyn uga taagan Laascaanood. Saraakiisha ciidanka huwanta ayaana ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ciidamada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Muddooyinkii dambe waxaa soconayay in ciidamadaasi ay ka baxayeen guud ahaan deegaanadaasi, iyaga oo dib ugu laabanaya deegaanadii ay markii hore kasoo ruqaansadeen. Kala shaki xogan ayaa soo kala dhexgalay ciidamada haatan ku sugan deegaanadaas ee maamulka Puntland iyo kuwa huwanta, waxaana lagu soo waramayaa in xitaa ciidamadu ay kala degeen xerooyin kala duwan. Saraakiishan ayaa muddo badan qorsheynaya kabixitaanka Laascaanood, balse waxay doonayeen in gaadiid iyo hub magaaladaasi ay kala baxaan. Ugu dambeyn waxaa u suura gashay in Laascaanood ay kala baxaan laba gaari nuuca dagaalka Cabdibilaha loo yaqaano oo ay saarnaayeen qoryaha dhishiikaha loo yaqaano. Kala shakiga xooggan ee u dhexeeya saraakiisha huwanta iyo kuwa maamulka Puntland ayaana ka taagan magaaladaasi. Waxaa lagu soo waramayaa in si weyn magaaladaasi looga dareemayo ciidamo kamid ah kuwa huwanta iyo ciidamo kale oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo saacadii lasoo dhaafay lagu arkayay magaaladaasi. Ciidankan deegaanka ama kuwa huwanta ayaa bilaabay qorshe ka dhan ah in ciidamada kooban ee ku sugan halkaasi ay ku sameeyaan hubka dhigis, islamarkaana ay kala wareegaan dhammaan qoryaha iyo gaadiidka ay haystaan, iyaga oo arrintaasi u sababeynaya in iyaguna ay ka harsanayaan ciidamadii kasoo jeeday deegaanadaasi ee hubka kala baxay Laascaanood. Arrintan ayaa xiisad weyn ku abuurtay guud ahaan deegaanadaasi, si weyn ayaana looga dareemaya magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada hoostaga. Saraakiisha kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo ugu horeeyo ninka Qodhob lagu magacaabo iyo Jimcaale ayaa lagu soo waramayaa in kulan toos ay la yeelanayaan. Kulamadan ayaana lagu doonayaa in xalka ugu dambeeya halkaasi lagu gaaro, balse saraakiishan qeybaha kala duwan ee huwanta ayaa bilaabay in iyaguna halkaasi ay qaadaan tallaabo culus. Saacadii lasoo dhaafay qulqulka ciidamada ayaa lagu arkayay guud ahaan deegaanadaasi. Ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaana soo baneeyay guud ahaan fariisimo ay ku leeyihiin duleedka Laascaanood. Taasi waxay muujinaysaa in si weyn ay uga hor imaanayaan tallaabooyinka kala duwan ee ciidanka huwanta halkaasi ay ka qaadayaan. Tallaabooyinkaas ayaana ahaa kuwo saameyn weyn ku yeelanaya huwanta iyo geedi socodkooda marka la eego tallaabooyinka kala duwan ee halkaasi ay u qaadayaan. Saraakiishan ka baxday deegaanada maamulka Puntland xabashooyin xooggan ayay ka tirsanayaan huwanta, islamarkaana waxay sheegeen in dhowr jeer halkaasi bahdilaad culus loogu geystay, islamarkaana si weyn deegaanadaasi loogu bahdilay. Cabashooyinkaas ayaa muujinaya in huwantu ay yihiin kuwa si weyn dadka u bahdilaya, islamarkaana ciidamadii magaca Hiil Harti kusoo galay deegaanadaasi iyaguna si weyn halkaasi loogu bahdilay. Ciidamadaas.
Ayaa doonayay in iyagu ay qeyb ka noqdaan dagaalka halkaasi ka soconaya, islamarkaana ay si weyn uga barbar dagaalamaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Balse ugu dambeyn abaalkoodii waxaa laga dhigay in deegaanadaasi si awooda looga saaro, islamarkaana si guud halkaasi loogu bahdilo. Tallaabooyinkaas ayay si weyn uga cabanayeen, waxaana ay sheegeen in ay yihiin tallaabooyin iyagu aysan u qalmin marka la eego waxyaabaha lagula kacay. Marka laga soo tago tallaabooyinkaas iyo waxyaabaha halkaasi ka dhacay ayaa muujinaya in huwanta si toosa halkaasi loogu bahdilay, islamarkaana weliba si toosa halkaasi bahdilaad loogu geystay. Ciidamadii ugu badnaa ee kasoo horjeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa kasoo baxay fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanada dhacaduleedka bariga, galbeedka iyo deegaanada kale qeybo kamid ah gobolka Sool. Waxay dib ugu soo laabteen Laascaanood. Waxay sheegeen in mar dambe aysan qeyb ka noqon doonin dagaal ciidamada huwanta ay galayaan, waxaana ay si weyn u sheegeen inay dib ugu laabanayaan deegaanada ay kasoo baxeen. Balse halis xoogan ayaa ka taagan magaaladaasi, taasi oo ah in ciidamadaasi xitaa aan loo ogoleyn in deegaanadaasi ay kasoo baxaan. Laakiin saraakiishooda ayaa sheegay inay adeegsanayaan awood iyo ciidamada ay haystaan, islamarkaana si xooga halkaasi ay uga soo baxayaan. Taas ayaana keeni karta in isku dhac halkaasi uu ka dhaco oo ciidamada huwanta iyo kuwa maamulka Puntland ay si toosa halkaasi isugu dhacaan oo weliba madaxa isla galaan. Ciidamadan ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland marka la eego tiro ahaan waa kuwo aada u kooban, sababtoo ah ciidamadii kale ayaa deegaanadaasi ka baxay oo dib ugu laabtay goobihii ay kasoo baxeen. Taasi waxay keeni kartaa in ciidamadan iyaguna inta ay dagaalami karaan ay dagaalamaan, maadaama saraakiishooda ay qaateen go-aan halisa, weliba si toosa halkaasi ugu hor imaanaya. Saraakiisha iminka ku dambeeya deegaanada gobolka Sool islamarkaana kasoo jeeda maamulka Puntland ayaa sheegaya in iyagu xal ay gaarayaan, islamarkaana ay si toosa halkaasi xalka ay ugu dhammayn doonaan. Dhinaca kale, howlgallo culus ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidanka Somaliland in mar kale la geeyay jiidaha hore ee gobolka Sool. Ciidamadan wata gawaari dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu arkayay deegaano hoostaga Laascaanood, waxaana kaabiga ay ku hayaan fariisimo kala duwan oo huwantu halkaasi ay ku leedahay. Ciidankan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan huwanta, islamarkaana ay si toosa usoo habjaraan. Saacadii lasoo dhaafay ayaa lagu arkayay deegaanadaasi, waxaana taasi ay muujinaysaa in huwantu si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo, islamarkaana gulufkan dagaal uu noqonayo kii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi lagu qaadayo. Saacadii lasoo dhaafay gulufkan ayaa ahaa midkii ugu xooganaa ee halkaasi lagu qaadayay. Saraakiisha ciidanka ayaana sheegay in lasoo afjarayo, islamarkaana si toosa loo soo gabagabeynayo huwanta waayahoodii gobolka Sool iyo guud ahaan duulaanka culus ee halkaasi lagu qaadayo. Saraakiishan ayaa bilaabay qorshe ka dhan ah huwanta, waxaana ay sheegeen in huwantu ay bilaabeen inay soo gabagabeeyaan, islamarkaana ay si toosa usoo afjaraan. Saacadii lasoo dhaafay howlgalladaas ayaa ka dhacay deegaanadaasi. Guud ahaan barnaamijhureedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku leeyahay.